Xilliga suxuurta marka la joogo, qofka waxaa lagula taliyaa inuu qaato cunto 24 saacadood ku jiri karta ama wax ku dhow jidhkiisa. Qofku waxaanu soomi karin marka uu dhiikar leeyahay marka usoo weheliyaan xanuuno kale ama cawaaqib ka dhashay isla xanuunkan dhiikarka. Tusaale ahaan, dhiikar buu muddo soo lahaa, wadna xanuun buu yeeshay. Dhiikar buu muddo soo lahaa, keliyahaa fadhiista. Dhiikar buu muddo soo lahaa, stroke ama maxaa la faalig baa ku dhaca. Dhiikarka had iyo jeer inta badan waxaa keeni karaa ama inuu dhaxal noqdo ama qofku miisaankiisu badan yahay, qofka waxyaabahan milixda iyo waxyaabahaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdicasiis Muuse Maxamuud, kana mida bahda caafimaadka ee Somaliland. Waxaynu halkan ku qaban doonaa xalqad aada u kooban oo la xidhiidha dhiikarka iyo markaa soonka ama Ramadaanta. Maadaamaynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaynu isku dayi doonaa bal intii aqoonteena iyo karaankeena inaan ummaddeena u gudbino waxyaabo yaroo kookooban oo ku saabsan markaa xanuunada. Markaynu ka hadlayno dhiikarka, dhiikarka waxaa la yidhaahdaa definition ahaan ama qeexitaan ahaan waxaanu idhahnaa cabirka dhiigu marka uu aynu qaadano, dadkuna si ay u fahmaan, mid sare iyo mid hoose ama systole iyo diastole baa la yidhaahdaa. Markuu ka sarena gaadho 140 iyo wixii ka sarreeya, ka hoosena uu soo gaadho 90 ama wixii ka sarreeya, ayaynu odhanaynaa qofkaasi dhiikar buu yeeshay. Iyadooy ku xidhan tahay da-da qofka oo da-aha qaar maxay ahayde wax laga bedeli karo, iyadooy ku xidhan tahay qofku hadduu xanuuna la nool yahay, oo imika updateska ama guidelinada u dambeeya ay sheegayaan xanuunada qaar hadduu la nool yahay inba 130 la qaadan karo ka sare oo la odhanayo markaa wuu gaadhay xaddigii. Markaynu ka hadlayno dhiikarka, waxaynu u qaybinaa mid loo yaqaano primary ama essential hypertension sida dadka loo yaqaano iyo mid secondary ah. Waxaa jira isna mid soo raaca oo hooyada xaamilada ku dhaco, la yidhahdo markaa gestational hypertension, kaasina waa gaarkiisa. Markaynu ka hadlayno ka ugu badan aynu aada uga hadlaynaa waa ka essentialka la yidhahdo ama primaryga. Dhiikarka had iyo jeer inta badan waxaa keeni karaa ama inuu dhaxal noqdo ama qofku miisaankiisu badan yahay, qofka waxyaabahan milixda iyo waxyaabahaas ay ku keenaan oo isticmaalkiisu ilaa xad ka baxsan yahay. Waxyaabaha yare fududaynu imika soo qaadan karno ee keeni kara. Waxyaaba secondary oo fara badan baa keeni kara iyaguna. Markaynu intaa ka nimaadno, waxaynu odhanaynaa qofka dhiikarka la nool ama xanuunka dhiikarka la nooli ma soomi karaa mise ma soomi karo? Hadduu soomi karo, maxaa looga baahan yahay? Haddaanu soomi karinna, maxaa keeni kara inaanu soomi karin? Si guud marka laga hadlayo dhiikarka iyo soomka, qofka dhiikarka oo keliya tale aan xanuun kale uu helinin wuu soomayaa, waana soonka wax u bannaan weeyaan, wax caafimaad ahaan loo diidayana maaha. Taasi waa number one. Marka taa laga yimaado, goormaanu qofku soomi karin haddii uu dhiikar leeyahay? Qofku waxaanu soomi karin marka uu dhiikar leeyahay marka usoo weheliyaan xanuuno kale ama cawaaqib ka dhashay isla xanuunkan dhiikarka. Tusaale ahaan, dhiikar buu muddo soo lahaa, wadna xanuun buu yeeshay. Dhiikar buu muddo soo lahaa, keliyahaa fadhiista. Dhiikar buu muddo soo lahaa, stroke ama maxaa la faalig baa ku dhacay, iyo kuwa lamidkaa. Marka haddii uu qofku yeesho ama ay u weheliyaan xanuuno, waxaa la odhanayaa ama lagu talinayaa inaanu caafimaad ahaan aanu qofkaasi soomi karin, iyadoo mar walba lala tashanayo culimada. Marka oo si qofka diiniyan loo saxo waa in culimada lala tashada. Inagu waxaynu mar walba xalqadaheena kaga hadlaynaa waa wixii caafimaad ahaan aynu odhan karno, aynu talaynu ku biirin karayna. Intaa marka laga yimaado, waxaynu kusoo koobaynaa muxuu qofku dawooyin si uu isticmaali karaa ama muxuu isticmaalaya. Qofku hadduu dawooyin qaadanayay dhiikarka, inta badan sida caadada hal daweynu siinaa. Haddii wax badan ay ka tari weydo, laba daweynu siinaa, ilaa saddex daweynu gaadhsiin karnaa. Haddii uu qofku hal dawo qaadanay ama uu hal dawo laba waqti qaadanay ama uu laba dawo qaadanay, marka waxaynu ku talinaynaa hadduu hal dawo qaadanayay qofku inuu xilliga afurka uu qaato dawadiisa. Haddii uu laba waqti qaadanayay, afurka iyo suxuurta wuu qaadan karaa, laakiin xilliga suxuurta waa inuu xaddiga ama uu yareeyo inta uu qaadanayo, si looga hortago inta uu qofku sooma yahay, maadaama aanu waxba qaadanaynin, in uu dhaco markaa cadaadiska dhiigiisu ama blood pressureka waxaananu u naqaanaa inuu hoos u dhaco. Si looga hortago, dawooyin baa jira Xilliga Ramadaanta aan lagu talinin ama aada la xidhiiri doonto dhakhtarkaaga oo dawooyinka dhiigkarka ka mida oon u fiicnay qofku inuu qaato xilliga Ramadaanta. Taana markastood la xidhiidho dhakhtarka kuu gaarka ama dhakhtar, waxay noqon doontaa biidni Illaahi tacaala inuu isagu kaa bedelo ama kaa tala bixiyo. Marka markaynu ka hadlayno si guud, qofku marka uu leeyahay xanuunada raaga ama waxaan loo yaqaano chronic diseaseska, waxyaabaha lagula taliyo si guud waxaa ka mid ah xilliga afurka iyo xilliga suxuurta xagga cuntooyinka oo kale. Xilliga afurka inuu qofku ku afuro cunto dheeli tiran, markaa aanu badsanin waxyaabaha saliiddu ku badanta aynu inagu aadka u isticmaalo, inuu qofku ka dheeraado ama uu aada u yaraysto, inuu cabitaanada iyo sharaabada iyo waxa inuu qofku aada u badsado ilaa suxuurta laga gaadhayo. Xilliga suxuurta marka la joogo, qofka waxaa lagula taliyaa inuu qaato cunto 24 saacadood ku jiri karta ama wax ku dhow jidhkiisa ugu yaraan, haddii kalena 8 saacadood ilaa 12 saacadood cunto jidhkiisa ku jiri karta inuu qaato. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Xalqadeennan halkaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.